Sanadkii 2020-kii waxaa daweysay dad 1000 ay tiradooda ku dhowdahay. Dadka xanuunada laga helay ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Insha Allah bishan 12aad waxaan sameynaynaa databaseka wuxuu naga caawinayaa inaynu u kala saarno xanuunadii nooca yihiin iyo ageku ku dhaca noocu yahay. Marka xanuunada noogu badan iminka adoros baan kasii sheegi karaa, laakiin data saxa ma sheegi karo. Xanuunada noogu badan waxaa kamid ah xanuunka loo yaqaano schizophrenia. Waa xanuunada maskaxda ku dhaca, waa xanuunadana halista, waa xanuunada aynu naqaano waalida caadiga ee maryaha dhigatay, ee aan controlka lahayn, ee iska warwareegaysa, ee meel ka tallaabaysa, ee soconaysa, ee aan naftiisa ilaalinayn, ee aan dadkii ilaalinayn. Waalida noocaas ee u dhaqanta ayaa loo yaqaana schizophrenia. Waa xanuunada inagu badan. Xanuunada kalena soo raaca ee ku xiga waa xanuunada inaga loo yaqaano bipolar disorder. Waa xanuunadaas bipolar disorder haddii aan Soomaaliya aynugu sharaxno bulshadu, waxa weeyaan waa xanuun marna uu degayo qofku, marna uu kacayo. Wiigaga qaar qofka wuu deganaynayaa, wiigaga qaar qofkii uu kacaya, bilaha qaar qofkii wuu deganaynayaa, bilaha qaarna uu kacaya, bilaha qaar uu shaqaysanaya, bilaha qaarna wuu talax gabaya. Ay adkaanaysaa inuu shaqeeyo, way adkaanaysaa bulshada inay isfahmaan, way adkaanaysaa inuu shaqadii si fiican u wado, way adkaanaysaa noloshii qoyska inuu si fiican u wado, way adkaanaysaa inuu iska kantaroolo habdhaqankii xumaa. Waalida noocaas oo loo yaqaano bipolar loo yaqaano waa xanuunka inagu soo labeeya. Xanuunka saddexaad ee inaga inoogu badan ee ilaa iminka aan datada aynu ku ogaan karayna waxa weeyaan waa xanuunka ay mukhaadaraadku sababaan, sida balwadda iyo soo jeedka iyo qaadiradu. Xanuunada ay sameeyaan ayaa inaga inagu badan. Marka xanuunkaasi waa xanuunka keliya sida ugu fiican loo daweeyo. Waa xanuunka wixii kiciyey waa balwad, waa jaad ama waa mukhaadaraad ama waa xashiishad ama waa balwad isticmaalay. Dawadeeduna waxa weeyaan iyadoo horta la joojiya taas. Marka waxa weeyaan biyadaynan mukhaadaraadkii baa soo gala. Mukhaadaraadkaa soo gala wuxuu saameyn dhiba badanoo ku leeyahay bukaanada qaar. Marka waxaa laga yaabaa bukaano badan oo u xanuunsanaya jira balwadaha isticmaalaan. Xanuunka afraad waxa weeyaan xanuunka suuxinta loo yaqaano ama epileptic. Afartaa xanuun waxa weeyaan waa the most four common disorderska magaaladeena ku dhaca ama common aynu kala simanahay magaalooyinka kale. Suuxinta caruuraheenay ku badan tahay, suuxinta waxay ku badan tahay dadka waaweyne caadiga. Suuxinta waxaa la dad xanuunsanaya dhimirka qaba. Suuxintu waa xanuunada neerfaha ku dhaca, marna waxay soo gashaa xanuunada dhimirka ku dhaca sida caadiga, laakiin waxa weeyaan waa xanuunada neerfaha ay raacsan tahay. Marka waxa weeyaan waxaa takhasuskeeda ama baaritaankeeda sameeya dhakhtarka markaa neerfaha ase. Markaa hosbitaalkeenu wuxuu sii cover gareeyaa waxa weeyaan in dadkaasoo kale la caawiyo, waayo xanuunkaasi waa xanuun bulshadu u baahan tahay. Marka waxaad arkaysaa qof xanuunkii suuxinta leh oo haddana dheri dubaya. Xanuunkaas suuxinta xilligu ku qabsanaya ma ogid, timeku kugu dhacaya ma ogid. Waxaa laga yaabaa dadkaasoo kale wacyigelin iyo dhiirigelin iyo wuxuu baahan yahay in la baro xanuunkii. Marka qof.